Xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa baabuur ayaa waxa uu galay meheradani. Markaa horta marka hore muuqaalada baabuurkan isla eegno iyo sida uu galay goobtani. Markaa bal inanka meheradda isagu markaasi joogay oo wax ka weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdirashiid, walaal, waxaad iiga warrantaa bal siduu baabuurku meesha u soo galay.
Walaal, baabuurku wuxuu soo galay horta dee si keliisay nagu dhacday. Oo maxay hayday, bari buu naga soo galay gaadhigu. Si aanaan filinayo maxay hayday ayuu bari naga soo galay. Si keliisuu noogu kulmay.
Waay, yaa waday markaa baabuurka?
Waxaa waday walaal wariga oo inan baa waday baa layidhi. Anu maan arag inanka. Maxay hayday, deedna wariga oo caaltoona kamaan ahayna, dee si keliisuu nagu soo galay. Adugu wax nafi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kumay goyn.
Cidi waxba kumay noqon.
Aniguna Ahaa annaga ka nool. Wax khasaara maalow geystay mooye. Oo dee dukaankii galay kan igu xigay aniga.
Laakiinse qofkii baabuurka waday ka war xaaladiis waa
Walaal, waxaa la yidhi faalig baa ku dhacay adigu.
Isagoo baabuurka wadu faali ku soo booday
ayaa la yidhi. Haayo, se la yidhi, anu maan arag.
Waa hagaag.
Laakiin sida lagu yidhi faalig baa ku dhacay.
Waa hagaag, markaa Allaha caafiyo. Markaa dadweyne badan ayaa ku soo ururay goobtaada.